Munaasabadda caleemasaarka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Qorane Ugaas Qaladiid oo ka dhacday degmada Goday ee gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal iyo shacabka degmada, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Qorane Ugaas Qaladiid ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey goobtii ay ka dhacday munaasabadda caleemasaarku, waxaana goobtaasi ka hadashay marti sharaf kala duwan oo ku dheeraaday taariikhda ugaaska, islamarkaana kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Mid hadda bilaabatay ma aha. Dadweynuhu horta waa salaaman yahay, waana ku mahadsan yahay siday maaragtay munaasabaddan ay u qiimeeyeen ee u yimaadeen ee ay ugu ciyaareen ee ugu dabaaldegeen. Dadweynuhu waa ku mahadsan yahay. Soomaaliyeed, Soomaalibeed baan dhahaynaa, qabiil iyo wax noocaasa dhihi mayno. Nin kasta oo ugaasa goobta uu joogo ama uu ka shaqaynhayo waa ugaas Soomaaliyeed weeye, lama kala xigo. Goob kasta oo uu joogo ugaaskii la doortaa waa ugaas Soomaali loo doortay weeye. Waxaa weeye marka taariikh ahaan wixii aan ka ognahay ayaan halkan idinka sheegaynaa. Waxaa weeye ugaaskii u horreeyey la caleemo saaray ee hadda aan daba joogno waxaa la odhan jiray Ugaas Cabdi Cigaal baa la odhan jiray. Ninkan awowgii buu ahaa. Aabbahay baa ku caana shubay, aniga aabbahay baa ku caana shubay. Waxaa weeye hadda sida aan filahayo dadkii la xilligahaa afar shan baa la tirsan inan wiilka markii la fiiriyo. Dhaxalka ninkii lahaa weeye ninkan.
Xafladdan ballaadhan ee Ilaahay inoogu isku keenay, ee ay nabaddu ku socoto, ee sida xaqaa u dhacaysa, ee muujinaysa nabadgelyada iyo xornimada iyo xalaalnimada iyo xaqa Ilaahaygii inoogu isku keenay ee ku kulannay baan ku mahadinaynaa. Labaad, dawladda xaqa ee Alla inoo dhaliyey ee nin walbaba xuquuqda ka maqan muujinaysa ee codkiisu ay u furan tahay baan iyadan u mahadinaynaa.
Oo shacabku soo abaabulay yaan halkan ka caddaynhayaa, waxaan ka caddaynhayaa anoo matalahaya hooyooyinka ama gabdhaha inaan ku doorannay duqmuraadiyeed buuxda iyo cod buuxa Cabdiraxmaan Uwaas Cabdiraxmaan Qaladiid aanu ku doorannay kuna ansixinnay degmada Beer iyo Caano. Aad iyo aad baan u soo.
Ugaasnimadu waa wax loo dhasho horta, wax la iibsan kara ma aha. Waxaa ugaaskan waa curadkii reer Qaasin Abokor. Asaga maanta Ugaas Cabdi, Ugaas Qorone, Ugaas Qaladiid weeye horta.
Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo dadaalkii aad dadaasheen iyo juhdigii aad muujiseen, idinkoo meelo kala duwan ka yimid oo dana lahaa oo danihiinna aad u soo horteen arrintan xafladda inay dhacdo. Middaas waad ku mahadsan tihiin. Ilaahayna maarata wuu idinka abaalmarinayaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan aniguna ballan qaadayaa dhammaantiin gobolka Shabeelle dadweynaha ku nool iyo degmada Beercaano, dhammaan qabalaha wixii aan u qaban kara inaan u qabto, dadaal aan ka muujiyo. Sida hadda ka horba aan arrimo aan ka wadnay, arrimahaas ku saabsan xagga arrimaha bulshada ayaan si lala.
Waxaana intaasi kadib ugaaska loo gudbiyey degmada Deercaano ee gobolka Shabeelle, halkaasi oo ugaaska loogu qabtay munaasabad kale oo loogu talagalay in loogu duceeyo caleemasaarka ugaaska. Waxaana halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Qorane Ugaas Qaladiid oo uga mahadnaqay dhammaan bulshadii u dooratay xilkan culus, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad adigu dheer tahay, waxaad adigu dheer tahay, ummadduna ogayn, dadku wada ogayn oon annaguna ogsoonnahay ood ku aroori baa jira.